Hoyga aflaamta Fanproj, aflaam oo keliya kuma eke, maxaa kaloo kuusi dheer meesha? Wow Live TV. Streamnex waxaa kaloo ka daawan kartaa aflaamta Hollywood, Bollywood, Tollywood, Turkish iyo weliba cartooniska. Streamnex waxaa kaloo usii dheer musalsalada waayahan dambe laga daba dhacay, sida musalsalada Turkida, Hindida, Maraykanka iyo qaar kaloo badan. Streamnex dhalinyarta isboortiga ah waxay kaloo u diyaarisay kanaalooyinka isboortiska ahaa, sida kanaalooyinka beIN Sport, Sky Sport, Super Sport iyo qaar kaloo fara badan. Haddaba Streamnex waxaad kala soo degi kartaa Google Play Store, Apple Store iyo weliba Android TV. Streamnex waxay caan ku tahay idegso isla hadda i daawo. Kaloona soo booqo website-ka streamnex.tv. Wixii macluumaad dheeraad ah nagala soo xiriir telefoon nambardan shaashada kuugu qoran.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta kuu soo gaaraan warbixinada xiisaha badan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore noo joogtay channelka, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share garay si uu muuqaalka u gaaro saaxiibo badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkeena maanta waxaa kusoo qaadanaynaa qodobo xiiso badan oo markaa ugu horeeyo filimka lagu magacaabo Thalapathy ee filimkiisa cusub kaasoo ku dhawaaqay. Sidoo kale actorkan waxaa u diyaarsan filimkiisa lagu magacaabo Varisu oo la daawan doono horaanta sanadka 2023. Sidoo kale hadda wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa cusub oo markaa noqon doona pan India movie oo markaa luuqadaha kala duwan markaa lagu daawan doono. Sidoo kale filimkan weli magac rasmi ah looma bixin oo filimkan waxaa lagu yeerayaa Vijay filimkiisa 67aad. Waa filimkiisa 67aad oo xidigan sameynayo markaa laga leeyahay dhankaasi Tamil. Sidoo kale filimkiisa ee markaa Varisu la daawan doono January 2023. Waxaa la daawan doonaa inta udhexeysa 10-ka ilaa 20-ka meelaha filimka in lagu soo beegay u egtahay, maadaama xidiga inta badan filimadiisa la daawado bilaha January. Haday noqon lahaa filimkii Master la daawaday sanadii 2021, waxaa la daawaday 14-kii January ama 13-kii January meelahaas ayaa la daawaday. Sidoo kale filimkaas Varisu waxay u badan tahay ilaa in la daawan doono 14-ka January, maadaama maalmahaas marka ay feestay marka ka jiraan dhankaas Hindiya, feestadaas ay marka ka faa'iidaystaan superstarada awoodda badan. Hadday noqon lahayd fanka kala duwan Bollywoodki, Telugu marka wax ku dhawaaqeen filmo kala duwan. Marka January haddii usoo baxay Tamil, waxaa usoo baxay filimka Varisu, halka Telugu filimka starka Chiranjeevi hogaaminayo, halka Bollywood kusoo baxay filimka Pathaan hogaamiye ka yahay SRK. Sidoo kale usoo noqona filimka lagu magacaabo Thala 67 oo markaa Vijay hogaamiye ka yahay. Sidoo kale filimka shaqadiisa maalmo lagu soo foodlaya filimka shaqadiisa la bilaabi doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa shaaca laga qaaday in markaa doorka la arkaa wada badan filimka ku matalayo xidiga la jecel yahay ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt oo hore uga qayb qaatay filimka KGF Chapter 2. Hadda filimkan 67 oo markaa Thalapathy Vijay hogaamiyaha ka yahay markaa door adag ayuu ka qaadan doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa isla dhex maraya gabadha lagu magacaabo Samantha Prabhu, markaa Samantha Prabhu markaa in door adag ka qaadan karto. Gabadhii hore u dhexday Jantania lagu magacaabo Samantha Kanini ayaa filimka door adag ka qaadan doonta. Sidoo kale shabakadaha kala duwan isla dhex maraya gabadha lagu magacaabo Trisha in markaa shaashada kula midoon doonto Thalapathy Vijay. Sidoo kale filimkan lacaga fara badan ayaa lagu kharash garin doonaa. Ku dhawaad filimkan wuxuu dhexeyn doonaa kharashkiisa ku dhawaad 200 crore ilaa 300 crore ayaa filimkan sida qorsheeyay markaa lagu kharash garayo. Wuxuu noqon doonaa Thalapathy Vijay filimkiisa lacag ugu badan lagu kharash garayo. Sidoo kale filimkan waxaa directorka Lokesh Kanagaraj oo looga bartay filmadii classic ahaa Kaithi iyo filimkii Vikram 2 oo markaa hadda la daawaday. Sidoo kale filimkan xisaab badan waa filim markaa fariinta gangsterka xambaarsan. Sidoo kale directorkan wuxuu ku dabaqayaa labadii filim hore ee Kaithi iyo sidoo kale filimkiisa Vikram ayuu ku dabaqaya haddii markaa noqoto fariinta gangsterada filimkan. Sidoo kale mashruucan xiga markaa Thalapathy 67 markaa ku dhawaaqay wuxuu noqon doonaa pan India movie. Sidoo kale filimkan wuxuu ku qabsan doonaa Hindi idil, maadaama filimkan actorkan uu ku xarakeyn doono. Sidoo kale jilayaal kala duwan filimkan lagu soo dari doono oo doorka supporting roleska markaa lagu soo dari doono. Hadday noqon lahay Sanjay Dutt oo filimka awood badan ku matalaya, halka gabadha lagu magacaabo Samantha Akkineni oo markaa noqotay xidigta markaas ugu shacbiyada badan marka la joogo Koonfur Hindiya. Sidoo kale taageero badan ka haysta dhankaasi Tamil iyo Telugu. Sidoo kale Bollywoodkana xidigta usoo tallaabtay, halka haddana filimkan lagu magacaabo Thalapathy 67 ayaa door hogaamineed ka qaadan doontaa. Sidoo kale shabakadaha kala duwan gabadha lagu magacaabo Trisha ayaa sidoo kale filimka kasoo muuqan doonta. Asxaabta, filimka Thalapathy Vijay intaas ayaa ka cusub. Sidoo kale filimkan waxay badantay in la daawan doono 2024 ama dhamaadka 2023 ayaa filimkan sida qorshuya in marka la daawado. Fadlan haddii marka muuqaalada soo dhigna halkan kala socoto, sidoo kale muuqaalka like noo saar, channelkana subscribe saaso si aa markasta ula socoto warbixinada halkan kusoo gudbino. Sidoo kale filimada xiisaha badan aan soo qaadan karno wax lagu maga filimka xiga marka hogaamiye ka yahay Sai Dharam Tej.
Sidoo kale filimkan waxaa loogu magacdaray filimkiisa markaa 15aad uu hogaamiye ka noqon doono Sai Dharam Tej. Sidoo kale filimkan waxaa loogu yeeray SDT 15 oo filim xiiso badan Telugu markaas laga leeyahay oo markaa kusoo laabanayo xidiga lagu magacaabo Sai Dharam Tej tan iyo filimkiisa Republic, kaas oo markaa noqday filim flop burburay. Sidoo kale filimkiisa ugu dambeeyay Republic waxaa filim markaa sheekaysa aad u wanaagsan tahay. Sidoo kale filimkan Republic oo markaa actorkan ka noqday flop waxaa filim aad u wanaagsan. Sidoo kale xilligaas waxaa jira xaaladda markaa corona markaa aad looga soo kabanayo. Sidoo kale daawayaashu ma aysan helin marka fursad ay markaa ku tagaan tiyaatarada. Sidoo kale hadda filimkiisa xiisaha badan lagu dhawaaqay markaa lagu magacaabo STD 15 ayaa markaa actorkan uu door adag ka qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa laga soo bandhigay boorsamido markaa inta badan filimka laga soo bandhigay. Sidoo kale filimka goodhow ayaa markaa shaqadiisa bilaabatay. Sidoo kale filimkan Sukumar ayaa director wuxuu ka noqonaya sheekada marka filimka qoray. Tani waa filimkan wuxuu uga dhigan tahay actorka in markaa sheekadiisa marka haddii ay wanaagsato filimkan uu markaa diyaariyay Sukumar oo hore looga bartay Pushpa, oo markaa filimkaas noqday film classic ah. Sidoo kale hore filmo badan u sameeyay dhankaasi Telugu, wuxuu ka mid yahay directorada ugu sheekada wanaagsan. Sidoo kale agaasinka, dhanka agaasinkana aadka ugu horsareeya. Sidoo kale filimkan sheekada bas ayuu qoray, halka uu director ka noqon doono Karthik Dandu ayaa filimkan director ka noqon doona. Sidoo kale filimkan weli markaa lama shaacin roleska ama doorarka marka kasoo muuqan doona filimkan, haddii noqon lahay tirshada filimka kamid noqon doonto. Sidoo kale filimka waxaa la shaaciyay Sai Dharam Tej marka hogaamiye ka noqon doono ama lead roleka marka hogaaminta filimkan qaadan doono, halka filimka qorshuhu ah marka in la daawado December 2020. Sidoo kale filimka dib ayaa loo dhigi doonaa maadaama filimka shaqadiisa weli ay socoto. Sidoo kale weli aan la shaacin doorarka markaa ka mid noqon doona. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa lagu daawan doonaa luqadaha Tamil iyo Telugu, waana filim xiiso badan oo markaa Sai Dharam Tej uu kusoo laabanaya shaashadaha dib ugu soo laabanaya tan iyo filimkiisii markaa Republic oo noqday filim flop ah. Haddana filimkan ayuu filimka actorkan kalsooni badan ku qabaa inuu markaa kusoo laaban doono, tiyaataradan uu ku qabsan doono. Balse waxay ku xirantahay filimka sheekadiisa oo wanaagsanaata iyo sida markaa agaasinka marka uu director ku dhigo ninka lagu magacaabo Karthik. Haddii markaa filimka sheekadiisa iyo markaa agaasinka filimkan heer sare noqoto, waxaa laga yaabaa filimka inuu guul weyn gaaro. Sidoo kale tiyaatarada markaa daawadayaal fara badan helo, sidoo kale markaa kharash fara badan markaa kasoo xaray dhanka tiyaatarada. Asxaabta, filimka SDT intaas ayaa ka cusub. Haddii aan aado dhankaasi filimada Bollywoodka markaa ka cusub, waxaa ka cusub filimka lagu magacaabo Tejas oo hogaamiye ka tahay xidigta lagu magacaabo Kangana Ranaut oo markaa fanka dib ugu soo laabanaysa tan iyo filimka Dhaakada daawaday 20-kii May 2020, filimkaasoo ka noqday disaster weyn. Sidoo kale tiyaatarada ku fashilmay, sidoo kale ganacsi aad u liita markaa kasoo haray dhanka tiyaatarada. Hadda filimka Tejas lagu magacaabay gabadhan kusoo laabanaysaa. Sidoo kale filimkan waxaa kasoo muuqan doona xidiga lagu magacaabo Varun Mitra ayaa filimkan dhanka kala soo muuqan doona xidigtan, halka uu producer ka yahay ninka lagu magacaabo Ronnie Screwvala. Sidoo kale director ka noqon doona ninka lagu magacaabo Sarvesh Mewara. Sidoo kale filimkan waa film markaa isugu jira filimaha militariga, markaa gabadhan xidigtan ku matalayso duuliye markaa dhankaas iyo diyaarada khaaska markaa Hindiya wadaysa. Sidoo kale filimkan xiisaha badan xidigtan waxay kalsooni badan ku qabtaa in markaa tiyaatara loo saari doono markaa filimkan ay guul weyn kasoo hoyin doonto, maadaama filimkan fariinta xabaarsan yahay markaa fariin wadaneed ay tahay, maadaama filimka ay ku matalayso duulihii heer sara markaa. Sidoo kale juhdi fara badan ayay xidigtan gelisay, maadaama filimkan shaqadiisu indho indhowey markaa socotay, aada fara badan socotay. Sidoo kale waxay ku matalaysaa Indian Forcega, ciidamada markaa cirka ayay ku matalaysaa xidigtan. Howlgal markaa dhacay 2016-kii markaa ka dhacay dhankaas Hindiya ee filimkan gabadhan qayb ka noqonaysa oo markaa ku matalaysaa duulihii markaa cirka. Sidoo kale xidigtan filimkan waxaa lagu kalsooni badan lagu qabaa in tiyaatara la saari doono, filimka guul badan kasoo hoyi doono. Sidoo kale filimkan 3da bilood fooda nagu haysay inaan qorshuhu in tiyaatara loo saaro xidigtan. Bilaha November iyo December ayaa filimka qorshuhu in la daawado. Asxaabta, Kangana Ranaut intaas ayaa ka cusub. Sidoo kale gabadhan filimada diidmo xoogan ayay kala kulmaan, maadaama xidigtan ay tahay xidig markaa ugu muranka badan markaa in la joogo dhankaasi Hindiya. Sidoo kale dhanka qolyaha filimada ka faallooda aad ayay u necab yihiin. Sidoo kale filmadeeda aad ay u jejeexaan. Haddii marka ay wanaagsan yihiin qolyaha criticska ama filimada ka faallooda, aad ayay filmadeeda u jejeexaan, maadaama xidigtan ay tahay inta badan kuwa muran dhexgelisa, haddii ay tan hadday noqon lahay atooriyaasha, hadday noqon lahay filimada, hadday noqon lahay siyaasiyiinta, aad ayaa loo necab yahay gabadhan. Sidoo kale filmadeeda aad ayaa loo markaas tiyaatarada loogu yeerayaa, si markaas qolyaha tiyaatarada filmadeeda khasaare uusan usoo gaarin. Sidoo kale lacag aad u yar ay filmada ku gataan. Asxaabta, filimka intaas ayaa ka cusub, kasoo kordhana waan la socodsiin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi marka waxaa aadana OTT-ga filimka lagu soo fasaxay. Filimka magaciisu wuxuu yahay Jogi. Waxaa laga daawan doonaa barta Netflix, waxaana hogaamiyey ka wiilka markaa Punjab kasoo jeeda, ninka lagu magacaabo Diljit Joseph. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Noor Dastuur ayaa filimkan door muhiima ka qaadan doonta. Sidoo kale actorka caanka ah Mohit Station ayaa filimkan door adag ka qaadan doona, markaa actor caawiyo supporter role markaa ka qayb qaadan doona. Sidoo kale filimka Jimcaha fooda nagu saasaya marka OTT lagu soo fasaxi doonaa, waliba barta Netflix ayaa filimkan lagu soo fasaxi doonaa. Waana filim xiiso badan oo markaas ku jira fariinta markaa wadaniyada markaa filimkan ku matalayo ninka lagu magacaabo Diljit. Sidoo kale hore wuxuu kasoo muuqdaa filimada Bollywoodka ay markaa kamid yihiin filimka lagu magacaabo Good News isla sameeyay Akshay Kumar, balse filimkan waa film markaa lagu daawanayo luqadda ee markaa Punjabi filimka laga leeyahay, balse waxaa markaa Netflix la joogo waxaa lagu daawan doonaa luqadda Hindiga.
Sidoo kale filimka sheekadiisa waxaa isugu jira drama iyo history iyo thriller, waana filim xiiso badan oo markaa farinta historyga ama taariikhda hore markaa Hindiya markaa xabaarsan. Waxaana ka dhigay filimkan wuxuu ku matalayaa 1980-kii markii Hindiya xilliga la joogo. Sidoo kale saddex talents different fiiska markaa kala duwan ama markaas si markaas u difaaci lahayn wadankooda ama tuulo markaa ay ku noolaayeen 1980-kii. Markaa halgamayaashii markaa kamid ah dhankaas iyo Hindiya markaas usoo halgamay ayuu ninkaa ku matalaya. Sidoo kale waa saddex markaas saaxiibaha marka u halgamay tuulada markaasi markaas cadaadiska marka ay saareen dhankaasi Hindiya, dhanka Punjab, maadaama Punjab marka ay ka kala tirsan tahay qayb ka mid ah markaas Kashmir iyo qayb markaas ka mid ah Hindiya marka ay u kala qaybsan tahay. Asxaabta, filimka OTT ee lagu soo fasaxi doona 16-ka September, Jimcahan fooda ugu saas ayaa lagu soo fasaxi doonaa. Fadlan haddii muuqaalka hesha like noo saar, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.